إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo wada dhowaada. Waxaan live ka nahay walaalaha, Ilaahay ha barakeeyo, Baaburayaan. Waxaa kale oo aan kula jiraa teleconferenceka walaalaha Ummahatul Khayr oo kala jooga adduunyada dacaladeeda oo dhan. Waxa kale oo lifeku laftiisa uu kulminaya iyana dad adduunyada jooga dacaladeeda oo dhan. Ilahay ha idin barakeeyo dhammaan. Walaalaha lifeka ah, waxaan muxaadaradan yar ama mawcidadan aan u bixiyey "Geerida ayaa inoogu filan waano". Qalbi engega dadkeenna ku sugan iyo geeridu siday inoo rifayso ee aan laynoo daynaynin ayaa laba dariiq iyo laba madhab iyo laba waddo oo aan isu iman ahayn ku kala sugan. Dhammaantiin soo dhowaada, sheergareeya. Markaa diinta iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo waxa kaa dambeeya aad maqasho, shaydaanku yuu ku eryin. Ha ka cararin mawcidada, ha ka cararin inaad alla dhegaysato, ha ka cararin waxaanad huraynin, ha ka cararin mawd iyo malag kugu soo socdo intuu kuu soo jiro aanad ogeyn. Alla wuxuu yidhi: "Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqiih." Waad degdegaysaan baa la yidhi. Daqiiqad kastoo ku dhaafta waxaad ku siqaysaa mawd iyo malakul mawd aad liiskiisa ku jirto, waxaanaad la kulmaysaa allihii ku abuuray ee ku sameeyey. Fa mulaaqiih, waana la huba inaad la kulmayso. Lidaalika ma habboona waxaan la hurayn inaad ka cararto, ma habboona waxaan kuu habboonayn inaad ku cararto, ma habboona Ilaahay subxaana wa tacaala wax kuu dhoweynaya oo qalbigaaga dabcinaya inaad ka fogaato, ma habboona wax qalbigaaga adkaynayo, iimaankaaga la tegaya, anshaxaaga iyo akhlaaqdaada la tegaya inaad qalbigaaga ka dhergiso, oo sida buush biyo la dhex dhigay ama saliid ama subag ama malab la dhex dhigay weeye qalbigeennu. Qalbigaaga wixii aad ka dhergiso ayaa marka la tuujiyo ka soo baxaya. Marka uu mawdku kuu yimaado iyo malakul mawdku ee nafta la oofsanayo, qalbigaaga wixii ku jiray buu malakul mawdku ka helaya. Marka qalbigaaga la tuujiyo, hadday heeso iyo xumaan iyo fisqi iyo dhibaato iyo qaflad iyo qalbi adayg iyo shaydaanka oo jaar lala noqdo haddii uu qalbigaaga ka buuxay, kaas ayaa laga tuujinaya. Sakaraatku mawdkuna wuu ku dhibaya. Su-aasha ay ku weydiinayaan malaa'igtu kuwa ku oofsanaya iyo kuwa qabriga lagugu geeyaana kuu fududaan mayso, leanna qofku wuxuu ka shaqayn jiray adduunkii. Hadduu xumaan ka shaqayn jiray, xumaantoosunbaa qalbigii ka soo baxaysa. Haddiise qofka qalbigiisu uu wanaag ku jiro, Ilaahay jaarnimadiisa ku jirto, salaada subax ku jiro, hadduu xijaab ku jiro, haddii indhahoo la ilaashadaa ku jiro, hadduu qofku markuu dambaabo toobadii ay ku jirto, haddii dembi dhaaf aad alla weydiisan jirtay uu ku jirto, haddii daarta aakhireed dambe oo laga warwaraa qalbigaaga ay ku jirto, malagu marka uu qalbigaaga tuujiyo wax wacan baa ka soo baxaya. Su-aasha ayaa lagugu fududaynaya, sakaraadkaa lagugu fududaynaya, qabriga ayaa daaqad janno lagaaga furaya, ciqaabka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa najaynaya, cadhadiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa daminaya, naarta ayaa Alla kaa badbaadinaya. Lidaalika waxaa geeriyooday oo qolka banaatu Ummahatul Khayr Umu Shayma, walaal walaalaha ka mid a Oo gabdhaha duruusta ku taxan baa aabaheed wuxuu ku geeriyooday Holland. Waxaa kaloo geeriyooday dad fara badan oo maartay muslimiin ah. Waxaa geeriyooday Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan waxaa ku geeriyooday magaalo kasta maanta inagoo joogno Muqdisho, hadday tahay Maraykan, hadday Yurub tahay, hadday Afrika tahay, hadday Asia tahay, dadka Soomaaliyeed oo qura ee maanta hoyday ee mowdku inaga qaatay tiro iyo cadad ma leh, tiro iyo cadad ma leh. Wuu ina gurayaa. Adduunka qaar baa ku soo biiraya, qaarna way ka tegayaan. Waxa weeyaan dadka tegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii wanaag la taga ee Ilaahay isagoo uu raalli ka yahay u noqda, faqad faas, kaas baa liibaanay. Sidaa daraaddeed geerida inaynu isxasuusino oo malaa'igta ina oofsanaysaa waxa ay kula kulmayso qofka, waxay qofka kula kulmayso inaynu isxasuusiniyo dadku noocyada yihiin, waa shay aad iyo aad u daruuri ah oo lagama maarmaana. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta oo iswaasha geerida way dhadhaminaysaa. "Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama", qof walba ajarkiisiina waxaa loo oofinayaa qiyaamaha. Qiyaamuhu laba jeer buu dhacaa. Qofka marka la oofsado ee qabriga la geeyey, qiyaamihiisi wuu dhacay. Qiyaamo kale oo qabrigaa ka dambeeyo dadkao dhan lasoo saarayana, iyana waa qiyaamaha labaad. Marka inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, haddii qiyaamaha soke ee qabriga uu qabrigaagu noqdo xufratun min xufari niiraan, meel ka mida goobaha naarta lagu huriyo, qiyaamahaagii already wuu kacay. Abaalkaagiina qabrigaad ku helaysa isagoo naara, walciyaadu billaah. Lidaalika haddii Ilaahay qabrigaaga uu ka dhigo, maxaan ku dhaha, rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha ugu udgoon hadduu qabrigaaga ka dhigana, waxa weeyaan waad liimaatay, faqad faas. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: "Faman suxsixa can innaar", markaad geerida dhadhamiso axadka laga dheereeya naarta oo wa udkhila aljanna, oo jannada la geliyo, faqad faas, wuu liibaanay, wuu liibaanay. Qof waliba qofkii ka geeriyooday oo Mushayma maanta aabbaheeda Holan ku dhintay oo maxaan ku dhahdaa maaragtay geeriyooday bay maaragtay ka ooyeysaa. Haddii uu jannada galo, faqad faas. Dadku Cali Galaydh bay maaratay, Cali Khaliif Galaydh oo nin gaalada iyo dhaqanka xunxun neceb oonu khayr ku ognahay oo aanaan xumaan u rajaynayn wanaag mooyaane, waxa weeyaan maanta haddii uu qabrigiisa wax wacan u sii yaallaan, taas baanu Ilaahay qof kastoo inaga dhintay aanu u rajaynaynaa, Alla una uga tuugaynaaye, faqad faas. Haddii naarta laga dheereeyo, faman suxsixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faas. Ilaahay baana maaratay qof walba xogtiisa og, Ilaahay baa xisaabihiisa gacanta ku haya. Qofkaasuunbaa liibaanay baa la yidhi, qofkaasoo qura ayaa liibaanay. Wama alxayaatu dunya baa layidhi, adduunyadana ku dawaqteenna maaha ilaa mataacu lquruur, wax idin dagaaya oo idinku kedinaya mooye wax kale maaha. Adduunyadu cunto macaano intaad cuntay kadibna maaragtay aad ka tagtay mooye wax kale maaha. Adduunyadu musqul adigoo dhibaataysan intaad gashay, Ilaahay wixii qashin kugu jiray raaxo aad ku dareentay ood ka soo baxday mooye wax kale maaha. Adduunyadu nin maxaan ku dhaha gabadhuu jeceliyey intuu caawa aroosay, arooskii habeenkii la raaxaystay mooye wax kale maaha. Adduunyadu gabar ninay jeceshay intay maaragtay guursatay la raaxaysatay mooye wax kale maaha. Adduunyadu yacni waxaad jeceshay malab ama macaan yaroo dadhamisood farta mooyaane adduunyadu wax kale maaha. Markii geeridu kuu timaado waxaad ka xasuusanaysaa adduunyadii. Marka la dhaha: "Kam labistum fil ardi cadada siniin", adduunkii intee leg baa ku raaxaysanayseen? Ilaahay baa yidhi: "Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur." Intee leg baa adduunyada ku raaxaysanayseen marka la yidhaahdo "Kam labistum fil ardi cadada siniin", intee leg baa adduunkii joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, taluma maalin baanu joognay mise maalin barhkeed. Waa sababtaan u leeyahay adduunyadu guri aad gashood ka soo baxday mooye wax kale kama duwana. Markuu sakaraadku kuu yimaado, ciddaad ahayd intaad da' soo jirtay, intii maxaan ku dhaha carruuraad soo dhashay, intaad shaqaysatay, intaad cid maxaan ku dhahdaa la maaragtay aad la faraxday, intii muruku soo martay, wax allaala wax adduunyadii kaaga hadhayaa ma jiro. Saacaddaa iyadaahay malagu kuu yimaado, sida uu Ilaahay kuula macaamilo Ayuunbaa ka ansaxa. Adduunyadii waxay ahayd yani maaratay saacad ama maaratay yani waxay odhanayaan maaratay maa labithnaa maaratay adduunyadii maanaan joogin hayra saaca, saacad mooye wax kale maanaan joogin bay odhanayaan. Allahu akbar. Mar kale waxay odhanayaan bal annagu waanu dawaqnaye, yani kuwa wax tiriya ha la weydiiyo, sidaas bay odhanayaan. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofku yani geerida, masiibada geeridu waa masiibo, geeridu waa masiibo, qof walbana masiibadaasi way ku dhacaysaa. Yacni muuminiinta waxay masiibadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala markay ku dhacdo ee Ilaahay uu oofsado waxay u noqonaysaa dhibaato, yacni masiibo adduunyadii uu Ilaahay kaga xoreeyo wixii culaysaystay. Wuxuu gelayaa janno, wuxuu odhanayaa yaa ayatuha nafsu mutma'ina, naftii adduunka ku dhibaataysnayd ee maxaan ku dhahdaa xagga iimaanka xasiloonaday, irjicii ilaa rabbiki, Rabbigaa u soo noqo, raadiyatan, adigoo raalli ah oo Alle wuxuu kuu diyaariyey raalli ka ah, oo mardiyatan, Ilaahay uu raalli kaa yahay oo adna raalli lagaa yahay, soo gal buu Ilahay odhanayaa. Fadkhuluu fii cibaadii, addoommadayda waa wanaagsanee qabriga ku jirta, qiyaamahana dariiqa fiican iyo kitaabka in midigta laga siiye sugaya kusoo biir. Wadkhuli iljanna, jannada soo gal buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Waa lagu soo dhowaynayaa ahlu jannadu marka la oofsado, ahlu jannada qubuuraha ku jira ayay la dabaaldegayaan, dadkii qaraabadaabay kula kulmayaan. Markaasay odhanayaan adduunkii ka waran, hebel iyo hebel ka waran. Qofku markuu maaratay qabriga la geeyo wuxuu soo calaacalayaa dadkii adduunka joogay. Qur-aankay ku taallaa. Ninkii la odhan jiray Xabiib Najaar, nin ambiyo Ilaahay soo diray oo maaragtay dadku ay maxaan ku idhaha xaqii ay sideen ay diideen, ninuu gargaaray buu ahaa. Suuratu Yaasiin buu ku sugan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, war maxaan ku dhahdaa rusushan Ilaahay idii soo diray, war maxaan ku dhahdaa u kaalmeeya. Wa jaa rajulun yascaa min aqsa almadiina baa layidhi, nin ordaayo oo magaalada meesha fog ka yimi oo maaragtay ambiyadii Ilaahay soo diray gurmad u ah oo gaaladii doonaysay ambiyada inay layse ka dhicinaya oo maxaan ku dhahdaa gartii Ilaahay naqayaa yimi baa layidhi. Haddaba lu fiirso. Markaasaa yani waa qiso dheero, Suuratu Yaasiin ayaa ka akhrin doontaan. Aakhirkii way dileen, way dileen. Markii la yidhi miyaad rumaysantahay nimankan, oo uu yidhi maxaa dhacay, maxaanu rumayn waaye, amar xagga Rabbi ka yimi iyo rusul la soo diray oo xagga jannadayna qabadsiinaya maxaan uga hadhayaa buu yidhi oo ii sugnaaday. Way dileen. Markay dileen baa markiiba jannadii waqiila idkhuli iljanna, jannada gal baa layidhi. Markii ay maaratay malagii oo oofsaday bay ay maaratay dileen ee sababtii gaaladu ay u noqdeen, jannada gal baa layidhi. Markaasuu jannadii daf yidhi. Markaasaa markuu jannadii iyo raaxadeedii arkay ayuu soo calaacalay. Qaala yaa layta qawmi yaclamuun, yacni qoomkii buu soo calaacalaya, waar hoogoodii iyo shallaytadoodii may ogaadaan bima maaratay yani maaratay qaala yaa layta qawmi yaclamuun bima maaratay maxaan ku kafara lii, wuxuu siduu Ilaahay iigu dembi dhaafay war may ogaadaan, oo uu Ilaahay ga dhigay wajacalanii min almukramiin, inuu Ilaahay kuwa la karaameeyey ee jannada lagu karaameeyey martisoorka iyo karaamada iyo jannada weyn loo siiyey inaan kuwaa ka mid noqday maarata yaa tolkay u sheega. War may tolkay naarta iska daayaan. Qofka muuminkii xaasid maaha, gaalka iyo munaafiqu waa xaasid. Wuxuu jecel yahay qof waliba adduunyadan dadku tartan bay ugu jiraan, leanna adduunyada gabadh qurux badan gabadh qurux badan qurux ma ogola, nin siyaasiyi siyaasadu ma ogola, ganacsatadu isma ogola, dhalinyaradu isma ogola, kuwa kubadda ciyaaraya isma ogola. Adduunyada walciyaadu billah dadku xasad bay isu yihiin, leanna adduunyada shaydaanka iyo naftiyo shahwaad baa ku sugan, naf naf guulu ogoli ma jirto. Amaa muuminiinta iimaan bay kula jecel yihiin adduunka inaad joogto, inaad alla u hoggasataa bay jecel yihiin. Qabriga markay galaan ay wanaag arkaanna dadkii xumaanta dariiqa xumaanta soo hayee adduunka joogay bay usoo calaacalayaan. Yaa layta qawmi yaclamuun bima qafara lii wajacalanii min almukramiin buu Xabiib Najaar leeyahay. War tolkay yaa u sheega, war dariiqa xunay hayaan yaa ka duwa, war ka naartay kusoo socdaan yaa ka duwa, war jannadan cadiimkaa yaa u soo duwa, war Ilaahay raaligelintiisa yaa u keena. Dadka maanta culimada ah ee idinku qaylinayaa dadku ugu necab yahay waxay maaratay, leanna shaydaanka ayaa cadowa, Qur-aanka ayay cadow yihiin, sunnaday cadow u yihiin, in wanaagga lagu yidhahdo usoo barh bay dadku cadow u yihiin, xumaanta ayay jecel yihiin.
Waxay jecel yihiin inay, maxaan ku dhahdaa, niikiyaan. Waxay jecel yihiin muusiga, waxay jecel yihiin qafladda, waxay jecel yihiin balwadda, waxay jecel yihiin qaadka, waxay jecel yihiin isqaawinta, waxay jecel yihiin cayda, waxay jecel yihiin iscolaadinta, waxay jecel yihiin qabiilka, waxay jecel yihiin qafladda, waxay jecel yihiin waxyaabaha shaydaanku u adeegsado oo xaqa Ilaahay uu kaga iilo. Dadka in yar baa jecel xaqa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dadka inuu xaqa jeclaysiiyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dadka inuu Ilaahay soo hanuuniyo, lianna dadka, maxaan ku dhaha, qofka dadka muuminiinta islaamku dadka hanuunka ayay la jecel yihiin. Qur-aanku hanuunka ayuu inala jecel yahay. Ilaahay baa mar walba ina wacdiyayo leh: walaa tahinuu, war ha daciifina, oo walaa taxsanuu, war ha murugoonina, haddaa muuminiin tihiin. Wa antum laclowna, idinkaa sarraynaya adduunka, aakhirana wax wanaagsan baa idin yaalla ee Ilaahay ku kalsoonaada. In kuntum, haddaad tihiin, muuminiin. War haddaa muuminiin tihiin, war waxaa la leeyahay maaratay, war adkaysta, war haw maaratay, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, war daalimiinta haw leexanina, fatamasakum naar, naar baa idin taabanaysa. War maxaan ku dhahdaa, kuwa daroogada cuna, kuwa maxaan ku dhahdaa xumaanta wada, kuwa ragga iyo raggu inay isku kaaftoomaan idinku yeedhaya, kuwa dumarku inay idinku kaaftoomaan idinku yeedhaya, kuwa shareecada tuuraya, kuwa qaanuunada jinsiga wata, kuwa xumaanta dhaaminaya, kuwa ceebta wada, war haw leexanina baa leeyahy. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, war kuwa naarta maarata xaggeeda albaabadeeda taagan haw leexanina, maxaa yeelay fatamasakum naar, naar baa idin taabanaysa oo idinku yeedhayaan. War Nebi Maxamed soo raaca baa la leeyahay. In yamsaskum qarxun, war hadday dhibaata diinta idinku gaadho, faqad masa alqawmu qarxun, ummadaha kale ee aan diinta haysanba shaydaanka ayaa dhibaya. Raaxada adduunka qofka shaydaanka la socdaa uu shaqaysanayo oo dhami waa dhibaato weeye. Qofku hadduu kalaabka aado oo khamro uu soo cabo, daqiiqada miyirkiisu maqan yahi buu raaxa dareemayaa. Marka ay dhiiggiisa ka baxdana ciqaab iyo wuxuu dareemayaa alkohooshu dhibtii ay maaratay beerkiisa iyo kelyihiisa iyo naftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dadnimadiisa iyo shahwadiisii ay u geysatay. Haddaad aaddo kalaabka ood cid gidiga caawa maaratay niikiso, intaad muusiga iyo shaydaanka iyo camalkiisa aad ku jirtaad faraxsan tahay. Markaad caawa ka soo baxdee shantii salaadoodba ay ku dhaafaan, ee xumaanta subaxii aad soo toosto adigoo qalbigaagu Ilaahay ka fog yahay oo waxsha dareemaya iyo maxaan ku dhahdaa inaanad habeenna farxin oo dhibaataysan ayaad dareemaysaa. Leanna naftu waxay ku raaxaysataa Ilaahay dikrigiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qofku intuu Alla xusee Alle u dhow yahay baa Ilaahay qalbigiisa dabciyaa, Ilaahay diintiisa suubiya, wejigiisu nuura, iimaankiisu kor u kaca, tayadiisu ay wanaagsanaataa, Ilaahay xoolihiisa barakeeya, maalkiisa barakeeya, ubadkiisa barakeeya, ducadiisa la aqbala, camalkiisu waalidkii iyo dadkii ka horreeyay anfaca, ubadkiisa iyo kuwa dambana anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadoo dhan jeclaysiiya. Quluubta addoomaha Ilaahay baa xukuma. Inta aad Ilaahay caabudaysay Alla jeceshahay buu Alle quluubta dadka wanaagsan ku ogolaysiinaya. Haddaad si xumaan ka shaqayso, yaan laguba arkin. Haddaad doonto god hoostii ku jir, waxaa tahay Ilaahay baa og. Quluubta dadka Ilaahay baa kula collaysiinaya. Gaalka aad isleeda iska dhaadhici, aakhirka iyagaa kula coloobaya, walciyaadu billah. Lidaalika qof Ilaahay ku dhow ayaa adduunka liibaanay, iska ilaali. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunku waa ayaamo. Haddii imtixaanku uu kugu adagaya, Alla ku sabir. Haddii lagu barwaaqayana, Alla ku sabir. Barwaaqada Allaha kaga kufriin. Haddii lagu imtixaamaad xanuunsanaysa ama foqor ama dhib lagugu imtixaamana, Ilaahay maaratay ha ka tegin. Labaduba waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta walxayaata, geeridiiyo noloshaba Ilaahay baa abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu Ilaahay inagu imtixaamo keennee camal wanaagsan la imanaya. Camalkaaga ma dhibka kugu dhacay miyaad Alla ugu sabirtay? Camal wanaagsan buu kuu noqonaya. Xoolaha lagu siiyey iyo Maraykan in lagu geeyey, inaad Ingiriis tagtay iyo in 10 baasaboorood heshay ood dhoofto oo maxaan ku dhahdaa maaratay kelmadaha Ingiriis iyo dadku waxay ilbaxnimada u arkaan, Ilaahay inuu kugu imtixaamay. Ilaahay wuxuu ku eegayaa bal inaad adduunyada raacdo, inaad gaalada raacdo. Ilahay wuxuu ihi gaalada yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, xayaatadan adduunyaday waxu haystaan, wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aakhira way maaratay way ka indhalaayihin, way ka dhegalaayihiin. Dabaqyada Baarliin ku yaalla iyo Washington haddii lagu geeyo, ha u qaadan inaad xoog iyo xeelad ku tagtay, imtixaan baa laguu geeyey.
Waxaa lagu leeyahay Ilaahay ku abuurtay iyo Qur-aankii iyo Nebi Maxamed iyo diintii suubaneed ee mustaqbalkaagu ahaa iyo gaaladani adduunyadan ay maaratay ay maxaan ku dhaha marmarooriyeen oo aanay cidi kaa xigin, haddaad muslim noqonaysood wax wacan maaratay ka tabcanayso, bal inaad imtixaankaa ku dhacdiyo in kale ayaa la eegaya. Marka haddii lagu imtixaamana waa imtixaan, haddii lagu maaratay oo maaratay dhibaato iyo aad markaa xanuun iyo foqor dareemayso, haddii maal iyo adduun iyo wax kasta oo lagu siiyo, ama wasiir lagaa dhiga, ama ganacsade, ama gabadha ugu quruxda badan, ama qurba aad tagto, ama wax kasta oo dadku maanta adduunyada ay u arkaan haddii gacanta lagu geliyo, macnaheedu maaha in maxaan ku dhahda aad cidlo ka heshay. Waa lagugu imtixaamaya, waa lagu imtixaamaya. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Suuratulkaaf jumco kasta waa la akhriyaa. Maxaa loo akhriyaya? Ilahay baa wuxuu yidhi adduunyada waxay tuu inooga sheegaya, innaa jacalnaa maarata maa cala alardi ziinatan lahaa buu ilahay yidhi. Adduunyadan gebigeedaba waxaanu ka dhignay iyo waxaa ogadeeda yaalla ziinatan lahaa, qurux dadka ku kedisa, sida gaaladaba Ilahay u yidhi yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun ba Ilahay wuxuu yidhi innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa, ziino iyo qurux baanu uga dhignay, linabluwahum ayuhum axsanu camala. Maxaa quruxda looga dhigay? Inaanu imtixaano koodii camal fiican la imanaya. Ma ziinaday maaratay ku lumayaan? Ma waxay ku lumayaan ragga ragga maaratay wax moodaya? Ma dumarka dumarka wax moodayay ku lumayaan? Ma xijaab la-aan bay ku lumayaan? Ma gabdhaha maxaan ku dhahdaa historyga Facebooka maaratay heesaha iyagoo niikinaya isku soo wada duubaya, iyagoo maaratay ahlu khayr ah oo maaratay Khadiijo iyo Caaisha iyo Xafsa iyo saxaabadii iyagoo maaratay lehel ah, iyadoo diintiina soo gaadhay, iyadoon maki islaamin oo saxaabadii kasoo dashay badda cas ay maxaan ku dhahdaa innaga islaamnimadu inoogu timi oo sunni ah, oon shiico iyo khabiisnimo iyo diin la-aan iyo masiiba aan weligeed bay inoo soo tallaabin oo diinta asal u leh, ma in Facebooka iyo Instagramka iyo tiknolojiyada reer galbeedka iyo maxaan ku dhaha dhaldhalaalkeeda miyaad diinta kaga tegaysaa? Wadaadada miyaad ku caayaysaa? Ma mulxid baad ku noqonaysaa? Ma waxaad ku noqonaysaa maxaan ku dhaha calmaani? Ma diinlaawaad ku noqonaysaa? Ma maxaan ku dhaha ma adduunye cusub iyo riddaad maaratay ayaad gelaysaa? Mise diintaadii baad ku sabraysaa? Qur-aankaad baranaysaa, sunnadaad baranaysaa. Qofka aqoonta diintaa lihi isaga ayaa aqoonta maadigaa ugu fiican, isagaa jaamacadda ugu fiican, inuu adduunyada ka faa'idaysta isagaa ugu fiican, inuu wakhtiga ilaaliya isagaa ugu fiican, inuu shaqaysto sharaf yeesha isagaa ugu fiican, inuu hogaamiye fiican noqda isagaa ugu fiican, leanna Ilaahay hidaayadiisa ayaabuu gacanta ku haya. Wa ana haadii siraadii mustaqiiman, jidkaygii waa kaa toosane raaca buu Ilahay yidhi, fatabicuuhu, isaga raaca, waa ku badbaadaysan aakhiriya adduunkaba. Walaa tattabicuu subula, dariiqada yaree shaydaanka ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidka Ilaahay bay idinka tuurayaan. Gaalada ninka ugu lacagta badan li isagoo bilyaneera buu isdilayaa, leanna raaxa ma haysto. Lacag aan dariiq saxa loo marin raaxa laguma helo. Zino iyo xumaan meel dariiq khaldan loo maray raaxa laguma helo. Maxaa la yidhaha daroogo iyo alcohol jirkaaga aad ka buuxisay si aad raaxa u hesho raaxa laguma helo. Dariiq khaldanood martay raaxa laguma helo. Tuugo raaxa laguma helo. Wasiirnimo iyo madaxnimo raaxa laguma helo. Mar kastood adduunyada iyo shaydaanka raacdo, adduunkao dhan waxaa kaaga filan ciqaabka Rabbi adduunka uu kuu keenayo. Ibliisku wuu ku hoojinayaa. Ibliisku inaad raaxaysata ma rabo. Ibliisku inaad raaxaysata ma rabo. Ibliisku yacnihii mar walba wuxuu doonayaa tallaabada ugu fog inuu ku geeyo. Ninka la yidhaahdo Ibnu Jawzi, Abufaraj Ibnu Jawzi, kitaabka la Tabliisul Ibliis baa qiso ayuu soo raraa mucjize ah inaanu shaydaanku marnaba raaxadaada rabin. Gaalka ugu xun ee ugu khabiisan ee kiniisadda taga ee calaqal faamiliga leh inuu faamiliga ka burburiyo oo kiniisadda ka kaxeeyo oo uu makhnuud iyo khaniis ka dhigo oo aakhirkana uu isgowracaa buu la doonaya. Bal qisadaa u fiirso. Waxaa la yidhi nin raggii maaratay ruhbaanta ahaa een cilmiga badnayn baa waxaa la yidhi laba wiiloo dhalinyaro reer Bani Israa'iila baa gabadh bay la walaalahaayeen muxajabada. Waxay raaceen jihaad bay dagaal aadeen, dagaal bay aadeen. Nebiga sala Allahu alay wasalam markay saxaabadu u yimaadaan ee nin uu yidhaahdo waxaa laygu qoray jihaad, reerkaygiina maxaan ku dhahdaa maaratay way xajaysaa. Nebigu ninkii maaratay reerkiisaan cid kale haysan inay iyadoo safraysa wuxuu orado maaratay gabadhaada la xaj. Nin kale wuxuu yidhi waan jihaad baa laygu qoray, labadaydii waalidna cid kale ma haystaan. Nebigu wuxuu yidhi orodo labadaadii waalid ku jihaad. Mar walba muhiimadda ayaa la egaa. Qofku hadduu diinta yacnihii mowqifkii sax ahaa uu ka baydho waa la imtixaamaa.
Labadii wiilba gabadhoodii yaradii cadradda ahayd ee iyagu ay mas-uulka ka ahayn halkay iska qaybin lahaayeen, midna iyada usoo hari lahaa, midna uu jihaadka aadi lahaa, labadoodiiba jihaadkii bay iska raaceen. Waxay yidhahaan gabadheena yaynu kaga tagnaa. Waxaa la yidhi nin baan kaga tegaynaa bay yidhahdeen, nin baan kaga tegaynaa bay yidhahdeen. Ninkaynu kaga tegaynaa ayuu noqonaya. Waxay dhahdeen subxaan Allah, miiga go-ay, raalli hada, raalli hada, in yar raalli hada, qofay wacay, raalli hada. May maqashaan? May maqlaysaan? Bes, maasha Allah, bes, maasha Allah. Qof wacayaan leeyahay, iga jooji. One minute, one minute, one minute. Ibnuljawzi wuxuu qisadii buu keenay. Labadii wiil jihaadkii bay raaceen. Ninkii adduunka ay islahaayeen waa taqi oo magaalada joogo raahiba, yani nin suufiya oo Ilaahay caabudo oon cilmi lahayn. Qofka aan diinta baran ee raahibka ah mutadarif u noqdaa. Waa sababta dadkaan diinta baranay maanta iyagoo boqolaal kumaankun qof dilay ay aaminsan yihiin inay Alle kuugu dhowaanayaan. Wax kale ma hayeen, jahli baa haya, jahli baa haya. Waa sababta qof muumin ah oo Ilaahay Qur-aankii sunnada Nebi Maxamed siiyey oo shiici u noqonayo, jahli baa haya bacda shaytaan. Waa sababta qof muslin ah oo raaxa iyo Ilaahay la nool oo shaydaan iyo gaalo raacayo, jahli baa haya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ninkii bay kaga tageen, waxay dhahan gabadhayada halkaa ku jirta ee cadradda ah ee makhabiyadda ah, annagu jihaad baanu aadaynahay, kasii warhay, halkeeda ha joogto, waxay cunto cuni lahayd. Zoray, raallihaada dhimale, ana Allahu akbar. Raalli ahaada. Raalli ahaada. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi gabadha nooga sii warhay bay yidhaahdeen, gabadhaa nooga sii warhay. Allahu mustacaan. Gabadhii buu ka sii warhayey. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay shaydaankii baa u yimi. Ile qofku waa jaahil. Haddaad xeeladda shaydaanka haddaanad aqoonin, haddaad xeeladda shaydaanka aqoonin, waxa weeyaan shaydaanku meel walba uu kaaga imanayaa. Shaydaanku wuxuu jecel yahay meeshaad markaa joogto, meeshaad markaa joogto shaydaanku wuxuu doonayaa. Qof waliba wuxuu yaqaanaa nuqdada dacfigiisa. Shaydaanka u fiirso. Ilaahay shaydaanka wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam ka hor. Aadam iyo shaydaanka kee horreeyey? Shaydaankaa horreeyey. Lidaalika axaadiista saxiixa rasuulka sala Allah alay slam ee maarata qisasul ambiyaa kusoo aroortay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam 40 sannadood oo Aadam uu isagoo dhoobo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay uu maaratay dhoobo ahaa, ayaa malaa'igta iyo shaydaanka oo malaa'igta la joogo jannada ku jira iyo jinka oo inaga horreeyey baa waxay arkeen Aadan oo dhooba oo Ilaahay abuuro, gacantiisa ku abuuray. 40 sano ayaa la dhigay jannada isagoon Ilaahay noolayn subxaana wa tacaala. Markaasaa waa makhluuq cusub inuu yahay bay garteen, way ka baqdeen. Shaydaan oo cadow ah, laakiin malaa'igta iyo jinku ay markaa u qabaan inuu wax wacan yahay cibaadada daraaddeed uu cibaadaysan jiray waagii hore intaanu gaaloobin. Haddaad aragto wadaad inxiraafay Qof diinta ka gaaloobay wuxuu hayaa dariiqii shaydaanka, walciyaadu billah. Marka shaydaan oo camalkiisu uu qarsoon yahay, laakiin sida daahirkaa wax fiican u eg, ayaa marka kolba u tegi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Wallaahi inii lama tamaalik canhu, kan waxaan u malaynayaa anaa geed saari doona, kan waxaan u malaynayaa kii laygu fidnayn lahaa inuu yahay." Waa shaydaan, walciyaadu billah. Wuu sii daraaseeyey. Markaasaa wuxuu eegaabaa la yidhi, wuxuu arkay in afka ilaa duburtu isu daloosho. Markaasaa wuxuu odhan jiray malaa'igta iyo jinkii iyo ummadii inaga horreeyey Ilaahay inagu imtixaamay intaan adduunkan la keenin, anaa meel idinka saaraya, ha ka warwarina buu odhan jiray shaydaanku. Aakhirkii Ilaahay waa kii Aadam nooleeyey, waa tii, maxaan ku dhahdaa, laga dhigay ka ugu karaamada badan leh, waa tii malaa'igta loo sujuudsiiyey oo uu shaydaan ku jiro. Waa kii shaydaan diiday, waa kii yidhi: "Mid aad dhooba ka abuurtay sujuudi maayo, adigoo aniga naariga abuuray." Leanna shaydaanku jinkuu ka mid yahay, duriyadda jinkuu ka mid yahay, waxaana laga abuuray naar baa laga abuuray, min maarata min billah. Waa kii sujuuddiisi diiday, walciyaadu billah. Maxaan uga jeedaa? Shaydaanku Aadam wuu ka horreeyey, waxaanuu toobadda ku seegay inuu Aadan xaasido. Inta badan qofka shaydaanka la socdaana waa xaasid. Wuxuu yidhi: "U sujuudi maayo Aadan, maxaa yeelay anaa ka khayr badan." Aadan buu xaasiday calayhi salaatu wasalaam. Amarkii Ilaahayna wuu diiday. Ilaahayna wuxuu ku xukumay Alle inuu khaldan yahay. Qof kastoo Alle inuu khaldan yahay ku xukuma, qof kastoo camalka shaydaanka la yimaada, qof kastoo shaydaan raaca, qof kastoo Alle wax weydiiya, laa yus'alu camaa yafcalu, Alle lama weydiiyo wuxuu sameeyo. Leanna addoommaynu nahay, waxaynu nahay khalqigiisii. Wa hum yus'aluun, innagaa wax layna weydiiyaa. Qof kasta oo Alle su'aal ka keena, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu shaydaanka naarta la geliyo. Shaydaankii, walciyaadu billaah, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii ku waayey. Sidaasaa uu Ilaahay ku yidhi: "Fakhruj, ka bax jannada, minha fa innaka rajiim." Waxaad tahay mid Ilaahay naarta lagu fogeeyey oo jannada laga tuuray. Rajiim, kii Ilaahay lagu maaratay naxariistiisa laga fogeeyey baa tahay. Sidaas baa arlada loogu soo diray Aadam iyo Xawaa iyo, maxaan ku dhaha, shaydaankii iyo jinkii dhammaan adduunkan loogu soo diray. Ilaahay ballan buu ayuu ka qaaday basharka oo dhan. Fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa, haddii hanuun idin yimaado. Marka hore waa ogtihiinoo Aadam iyo Xawaa jannada waxaa sababa u noqday inuu ka soo saaro oo lagu imtixaamay oo la yidhi: "Waa Ibliis, cadow buu kuu yahay, wakaa sujuuddaadii diiday, ha yeelin," baa layidhi, "jannada iskaga jir." Automatically loogama soo saarin. Sidaa daraaddeed siduu kolba Xawa iyo Aadam ugu soo laalaabanayey ayaa wixii loo diiday inuu jannada sameeyo oo geed, maxaan ku dhaha, jannada Alla ku beeray baa la yidhi: "Ha u dhowaan, ha u dhowaan." Aakhirkii geedkii bay cuneen. Waa kuwii cawradoodu faydantay, waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala maryihii jannada iyo hugii iyo khayraadkay haysteen waa kuwii waayey. Sidaasaa adduunka loogu soo diray. Ilaahay fariin buu soo raaciyey: "Fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa," haddii hanuun xaggayga iiga kin yimaado, "faman itabaca hudaaya," qofka hanuunkaa soo raaca jannadiibuu duba helaya, "falaa yadilu," lumi maayo, walaa maaratay walaa yashqaa, shiqina noqon maayo. Aayad kale: "Falaa khawfun calayhim," maaratay murug iyo maaratay, "falaa khawfun calayhim," cabsi qofkaasi guudkiisu ahaan mayso, "walaa hum yaxzanuun," mara murugoon doonaan baa Ilahay yidhi. Aan kusoo laabtay qisadii Ibliiska, ninkii caabidka ahaa ee aan diinta aqoonin. Shaydaanku laba geed buu kaala boodaya haddaad aqoon diineed lahayn, haddaad si kasta caabid u tahay, haddaad si kasta maaratay sujuuddu ay wejigaaga u madoobayso. Shaydaanku qof caabidoon cilmi lahayn laba geed buu kala boodaa. Quruur buu kugu ridayaa, wuxuu kugu ridayaa, wuxuu konaya dadkaba adaa ka wanaagsan, wuxuu kugu ridayaa dadku waa wada gaale laa, wuxuu kugu ridayaa hebel muxuu kuu sheegi karaa, walciyaadu billah. Ninkii raahibkii lagaga tegey shaydaankii baa u yimi. Ila shaydaanku waa cadow, qof walibana nuqdata dacfigeeda ayuu ka faa'idaystaa. Haddaana dumarka jeclayn weligii shaydaanku dumar kugu sallidi maayo. Muxuu kugu sallidaya? Waxaa laga inaad siyaasadda jeceshahay, siyaasaddu ku qabadsiinaya. Haddaad siyaasadda iskeedu neceb tahay, Oo aad yacnihii jeceshahay, maxaan ku dhaha, balwadda, xagga kalaabyada tag buu koranaya, kaale fanaan noqo. Qofku doonayo inuu shaydaanku simbiriirixiyo ama daroogo ama qaad ama uu ku sallido, halkee laga soo galaa? War kaale dhalinyarada la soo cawee buu koranaya. Waar meeshan waa laga heesaa, waar meeshan guriga hawe maaratay, guriga dhaqankaa la yidhahdaa, habeenkii baa lagu caweeyaa. Waar meeshan gabdhaha maaratay oo dhan baa yimaada. Shaydaanku yani waxaad jeceshay hadduu aanad xaggaa u furfurnayn ama xagga heesaa u furfurnayn ama xagga siyaasadda u furfurnayn ama xagga ganacsiga iyo adduunyada u furfurnayn, meel kalood u furfurantay buu eegaya. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay, maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhaha, xagga qabiilka, oo marka reerkiina lasoo qaado aad jirircoonayso, geesinimada iyo balaayada kugu jabaysa. Ila waa dulmi, walciyaadu billah. Marka reerkiina lasoo qaado haddaad jirircoonayso, waad bugtaa, caqiidadaada way hallaysan tahay. Annaasu min Aadam, dadka Aadam baa laga abuuray. Walaadamu khuliqa min turaab, Aadanna ciid baa laga abuuray. Raysiis baa tahay, raysiis maaratay xun baa tahay. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam yani wuxuu ku sheegay qofka yani qabiilkiisa maaratay marka lasoo hadal qaado qalbigiisu dararaayo, qof buko oo aanay cibaadadiisu sax ahayn oo Ilaahay sokadii wax kale ictimaadaya buu rasuulku ku sheegay. Rasuulku wuxu uhi: "Dacuuha fa inaha muntina." War waxaasi waa wax qurunoo uraya, iskaga taga buu ihi sala Allah alay wasalam. Xaarwalwaal weeye qofku, oo xaarwalwaal baalka maxaa maaratay doorshaan bay reer koonfureedkuna yidhahdaan. Marka calaa kulli xaal, shaydaanku qof walba meel buu ka soo galaa. Ninkan dacfigiisii buu garanayay, inuu jaahil yahay buu garanayay. Shaydaankii baa u yimi ninkii raahibka ahaa, waxuu ku yidhi: "War gabadhii lagaaga tegey ee yarayd ee dhowr iyo toban jirka ahayd ee cadradda ee 16 jirka ahayd, miyaad maalin qurana soo salaamahayn?" Haddii iyagu waxay dhahdeen: "War dushaasun ka warhay." Wuu soo baxayo, albaabkeedii buu soo gargaraacay. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Maalintii intaas ila xoogaa iimaanuu leeyihi, maalintii intaasuu kaga laabtay. Maalintii labaad baa shaydaanku wuxuu ku yiri, shaydaan baa la hadlaya, waxaa la hadlaya inuu shaydaan yahayna garan maayo. Ila shaydaanku yajri axadakum min majri dam. Haddaad aragto shay macaasida adoo doonaya, waxaad dabada kaa wadaa waa shaydaan, waxaa kula hadlayana waa shaydaan. You need to understand. Maalintii dambu shaydaanku wuxuu ku yidhi: "War gabadha codkeedunbaad maqlaysa, horta maad albaabka tiraahid iga furo, aad tiraahid bal iska waran." Haddana maalintii labaad balog soo garaacay: "Ma wanaagsantahay? Bal albaabka iga fur, inaad nooshayin kale aan ku arkee." Albaabka ka furta. Ay waxay u aragtaa nin dee qof weyno caalimaho taqiyaho, yana waa ilmo yar, waa gabadh yar 16 jira. Albaabkay ka furta, waa la fadhiista, waa la sheekeeyey. War maalintii kale shaydaankii: "War maad cunto iyo hadiyad u geysid?" Waxay wuxuu wadaba. Rasuulku muxuu yidhi? "Laa yakhluwana axadakum biimra'a ilaa wa shaydaanu haalisahuma." Mid yacni nin labi gabadh keligeeda oo dhalinyaro ah ama maxaan ku dhahdaa loo hunguroon karo, ilay dumar oo dhan looma hunguroodee. Laa yakhluwanakum maratay, laa yakhluwana maaratay axadakum biimra'atin, gabadh yacni maaratay weli nool oo naftaadu ay dooni karto. Waxaa lagu yidhi: "Khaali hala noqon, idinkoo laba ah meel cidlo ah hala gelin," baa lagu yidhi. Ama caalim ahaw ama sheekh ahaw ama shariif ahaw. Saxaabadii rasuulka sala Allahu alay wasalam, Fadlu Ibni Cabaas oo saxaabi ah oo nebiga inadeerkii rumo ah oo nebiga xagga dambe hashiisa saaran xaajatulwidaac 83 maalmood buu nebigu sii noolaa. Markii ay ka tegeen Musdalifa ee ay Mine ku socdeen ayaa gabadh la odhan jiray Khascamiya oo gabadh yaroo dhalinyaro qurux badan, Fadli Ibnu Cabaasna aad buu qurux badnaa, labadubana dhalinyaray ahayn oo dhowr iyo toban jiray ahaayeen. Mid waliba markaa kacay oo gabadhuna ay maaratay gabadh la guursan kara tahay. Gaaladu imika shaqooyin kale wadaaye, gabadh dhadigahoo da'dii lagu guursan lahaa tii ugu fiicnayd joogta iyo wiil jooga da'dii ugu maaratay fiicnaa ee testosteronkiisa iyo raganimadiisa iyo gabadha gabadhnimadeedu markay ugu sarraysay qariisadoodu ayay nebigii u timi. Gabadhu marka ma sidato niqaab, leanna marka la xajaayo niqaabka dumarka looma ogola, loomana ogola inay galoofi xidhaan, wejigeedu wuu bannaan yahi. Markaasaa nebigii isagoo la jooga baa isagoo saxaabi jaliila buu gabadhii fiiriyey, gabadhiina way fiirisay. Ila waa dad yani waa positive iyo negative. Dhalinyaradu wayse soo jiidanaysaa, ceeb maaha, diin la'aan maaha, nafta ayaa doonaysa, waa shahwo Ilaahay kugu beeray. Haddaad shahwadaa weydo reer samayn maysid oo gabadh shukaansan maysid, gabadhuna nin shukaansan mayso. Laakiin waa wax loogu talagalay in la kontaroolo oo sharciga la waafajiyo. Qofku inuu sharciga waafajiyaa baa la doonaya. Haddaad weydo waa nicmo kaa maqan, haddaad daba gasho oo aad maxaan ku dhahdaa halis ku gashana Waxa weeyaan waa shaydaan iyo camal ibliis oo naarta ku qabadsiinaya. Lidaalika ummaddu waa wasat. Sidii buu la sheekeeyey, walciyaadu billaah. Maadaama uu khaali la noqday, shaydaan baa dhexdoodii soo galay, iyadii buu jeclaysiiyey, iyana wuu jeclaysiiyey, walciyaadu billaah. Wixii dhacay baa dhacay. Gabadhii markiiba way ureysatay. Waa ninkii ammaanada looga tegey, waa ninkii diin la baday, waa ninkii khayr la baday, waa nin ibliis baa ka guulaystay. Maxaa yeelay dariiqii ibliiskee loo diiday ayuu maray, wuu lu go'ay, walciyaadu billaah. Ilaah waana lugoyn. Ilaahow goor xun iyo goob xun iyo wakti xun iyo maaratay arrin xun, Ilaahow Rabbi ow ha nagu sababin, Allow ha nagu sababin. Ilaw adaa awoodda iskale. Ilow quluubta addoomuhu faraha laba faroodood leedahay bay Allow ku jiraan, sidaad noo sheegtay. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay siduu doonaa buu u gedgediyaa. Ilow qalbigayga si xun ha u gediin. Ilaahow ibliis ka xifdi. Ilaahow kuwa naarta magacyadooda lagu qoray Ilaahu ha naga yeelin. Ilahow kuwa jannada magacyadooda ku yaalaan ee sababta jannada ay ku gelayeenna Ilaahow aad u fududayso, Ilaahow naga yeel. Ilaahow sababta naarta lagu galo Ilahow ha noo fududayn. Ilahow macsida ha noo fududayn. Ilaahow meel xun naga dhowr. Ilahow wakhti xun naga dhowr. Ilahow sabab xun naga dhowr. Ilahow saymahaanu naarta ku geli lahayn naga dhowr. Gabadhii baa ureysatay, weli jihaadkii baa lagu maqanyay. Ibliiskiiba haddana qalbigiisa la hadlay: war ninkaagii weynaa ee sheekh ahaa ceebowday, war maxaad samaysaa? Wuxuu ku yidhi: dee dil, intaanad ceeboobin adduunyada ku ceebowdaya dil. Waa u yimi, wuu dilay qalaf. Haddana war xaggaad ku aastaa? Isagii baa la hadlaya, shaydaankii baa la hadlaya. Waxaad samaysaa meel dibaddaa xabaalbilaash ka samee, u sheego, waxaad tidhahdaa meeshaasaan ku aasay. Kow, gurigaaga aad ku nooshahayna kursigaaga hoostiisa intaad qodo geli meydkeeda. Sidii buu yeela, gurigiisii uu ku noolaa buu xabaal uga qoday, waa ku aasay. Meel dibaddaana xabaalbilaash buu ka sameeyey. Wiilashii baa soo noqday: gabadhayadii meeday? Gabadhii way xanuunsatay, dhibaataa ku dhacday, way dhimatay, maaratay, waan aasay. Xabaashii buu geeyey, xabaashii buu geeyey. Rasuulkaa yidhi: xadithuu bani Israa'iil walaa xaraj, reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, wax dhibaatay kuma sugnaa. Waman kadaba calaya, ninka aniga igu been abuurta mutacamidan, falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa qisas ay culimmadu soo arooriyaan, waxay ku soo arooriyaan tafsiirka Qur'aanka. Ibnu Jawzi baa kitaabkiisa Talbiisul Ibliis ku keenay. Nebigaana yidhi: reer Bani Israiil iyo qisaskii dhacay ka sheekeeya, anigu se waxaanan idinku odhan hay nisbaynina. Allahu mustacaan. Wiilashii ayaa habeen habeenada ka mida riyooday, waa ku qanceen in gabadhoodii dari lahay u dhimatay, way ku qanceen. Mid baa riyooday, shaydaankii baa u sheegay, shaydaanku baa u sheegay, wuxuu yidhi oo ku riyooday: Gabadhiinnii xabaashaasi waa cidla, kuma jirto, bal qodo oo tijaabiya, haddaa weydaan meydkeedii ninka weydiiya meeshuu ku aasay, gurigiisay ku aasantahay. Subxii buu inankii soo toosay, walaalkii buu tegey: war xalay waan riyooday. Haye, waxaan ku riyooday meesha uu yidhi waa xabaashii gabadhiin inaanay xabaashii ahayn, ina keen, maxaa inaga lumayaa? Waa qodeen, meeshii bay waxba ka waayeen. Isaga iyaga iyo faamiligoodii baa ninkii qabtay, waa ku dilayna baan haddaad noo sheegin gabadhii halkaad ku aastay, guriga ku aasantay. Gurigii baa laga baadhay, meydkii baa lasoo saaray, waa qirtay isagu inuu dilay. Bal shaydaanka war, waa la qisaasaya baa la yidhi. Ilahay muxuu yihi? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Hadduu nin gabadh dilo waa loo dilayaa. Gabadha iyo ninka dhiigoodu waa isku mid, waa isku mid, way siman yihiin. Umuuraha dhaqaalaha looga kala badiyeyna marka horaa ninka mas-uuliyadda la saaray. Gaaladu waxay idinku tidhi oy gabdheheenna hay-aadka iyo injooyada gaaladu wadato ee la yidhaahdo xerakasaarka muslimiinta xijaabka lagaga dhiga gabdhaha ee diinta loola colaysiya la yidhahdo Ilaahay baa idin khiyaameeyey. Waxaa lagu yidhaahdaa maxaa dhaxalka wiilka iyo ka gabadha kala yareeyey? Waa arrin dhaqaale, maaha arrin inaanay gabadhu nin wiilka la sinayn. Marka horeba raggaa dowrkoodii ka baxay oo aakhiru zaman baynu maraynaa, dumarkaana adduunka mas-uul ka noqon doona. Laakiin aslan marka hore mas-uuliyaddiiyo diintu ay jirto, wiilku gabadha ay walaalaa yihiin isagaa nafaqaynaya. Hadduu aabaheed dhinto wiilka walaalkeed baa ayaa nafaqa qaadaya. Haddii la guursadona ninkeedaa nafaqada laga rabaa.
Mar walba gabdhuhu wax allaala wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay xidhan lahaayeen iyo maaratay waxay ku raaxaysan lahaayeen raggaa laga rabaa. Marka dhaxalkooda 50% la siiyana, baaqi intaa waxa la yidhi idinku raaxaysta oo idinku haysta oo dharkiina siista, oo iyagaa xor ah. Iyaga wax nafaqo ku waajibtay ma jirto dumarka. Haddii la qabana, ciddii guursatay baa nafaqadii lagu waajibiyey. Haddii ay reerkoodii joogaanna, reerkooda raggii mas-uulka ka ahaa iyo aabaheed iyo walaaladeed iyo adeeradeed baa nafaqadii lagu waajibiyey. Sidaa daraaddeed iyaga xoola lagama rabo. Waa sababta xoolaha ragga loogu badiyey, maadaama faamiligii oo dhan ay maalkii qaybinayaan. Waa sida reer galbeedka. Reer galbeedkaynu maanta ku nool lahay, marka cashuurta aad dowladda siiso, gabadhii markay uuraysato iyo markay ilma aanay lahayn iyo markaanay shaqaysan ahayn, dowladdii baa damaano qaadaysa. Sida reer galbeedku xoolaha u qaybiyeen baa islaamkana loogu qaybiyey. Intii xoogga lahayd ee ragga baa la yidhi intii fududayd ee dumarka een xoogga lahayn ha damaano qaadaan. Marka intii xoogga lahayd in la yidhahdo xoolihii maadaama iyagu ay damaano qaadayaan gacantooda hala geliya si ay gabadhii dib ugu masruufaan, miyaanay cadaaladii Ilaahay ahayn? Waa cadaaladii Ilaahay. Laakiin ragg iyo dumarku way siman yihiin, waayo hadduu nin dilo gabadha waa loo dilaya, hadday gabadh nin dishana waa loo dilaya. Waa sidaa sharciga islaamku, yani maaratay mid laba aabale ma jiro. Arrintu waa sidaa. Calaa kulli xaal, ninkii markii la qisaasayey ayuu shaydaankii haddana u yimi. Waryaahe, aniga ayaa gabadha inaad disho sabab u ahaa, inaad u gashana anaa sabab u ahaa, inaad xabaasha qodana anaa sabab u ahaa, in xabaasheedii lasoo hela anaa sabab u ahaa, in maanta lagu dilana anaa sabab u ahaa. Aan ku badbaadiye. Waa shaydaankii baa la hadlaya, walciyaadu billah. Aan ku badbaadiye, mar qura ii sujuud buuri, aniga ii sujuud. Waa shaytaan. Waxaa shaydaankiibuu u sujuuday. Hadda waa la qisaasayaa. Markuu sujuuddii ku hubsaday inuu gaaloobay, ila marka hore macsiyunbuu galay, gabadh baanuu dilay, haddii loo dilana qisaastii way ka hadhi lahayd. Mogtay haddaad qof disho oo laguu dilo inaan dembi lagu haysan. Qof baa dishay, waa laguu dilay, waa lagaa jaray, nabaday, islaamnimadaadii waxba ma noqon, diintaadii waxba ma noqon. Qisaasta iyo xuduuddu maxay tartaa? Waa in dembigii lagaa jaro uun, simply. Ninkii wax dilay ee loo dili lahaa ee dembigii sidaa kaga hadhi lahaa ee jannada geli lahaa ee intaa caabidka ahaa, Ibliisku muxuu la rabay? Inuu gaalaysiiyo. Uu gaalaysiiye. Id qaala shaydaanu lilinsaani kfur, wakti shaydaanku uu ku yidhi insaankii waar gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay, qaala inii barii'u minka, waar beri baan uu ka cararay. Leanna markuu Ilaahay kayrkii u sujuuday, shaydaankii baa cararay. Qaala inii barii'u minka, uu ka cararay. Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu waxaabaan ka baqayaa buu yihi Alle. Wuu cararaa shaydaanku meesha Alle loogu sujuudayo. Marka la aadaamayo ama la aqiimayo ama la sujuudayo, wuu cararaa si aan ciqaab ugu soo degin, ila waa kan sujuuddii diiday. Ninkii isaga u sujuuday buu ka cararay. Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin buu yidhi, walciyaadu billah. Waxaan uga jeedaa shaydaanku cadow buu inoo yahay. Geerida maanta Cali Khaliif ku timi, Umushaymo geerida hooyadeed ku timi, geerida maanta maalin walba dhacaysa, geerida coronavirus ku imanaysa, geerida accidentka ku imanaysa, geerida beerkoo istaaga ku imanaysa, geerida kelyahoo istaaga ku imanaysa, geerida neeftoo istaagta ku imanaysa, geerida asbaabteedu fara badan tahay. Waxyaabaha maanta inagu dhacaya waxa weeyaan waa wax caadiya, waa Qur'aan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, yani maaratay qofku wuu dhimanaya, kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba geeridii dhadhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ayaa nin waliba ajarkiisa helaya. Faman suxsixa can innaar, ciddii naarta laga dheereeyo oo wa udkhila aljanna, jannada la geliyo, faqad faas. Muxaadaradii baan ku jiraa, way ii suurta gashay. Ilahay ku barakeeyo, Ilahay ku barakeeyo, Ilahay ku barakeeyo. Faqad faas baa la yidhi. Ciddii maxaan ku dhahdaa kaasi way liibaantay. Wama alxayaatu dunya, adduunyaduna wax kale ma aha ilaa mataacu lquruur. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala, adduunyadu waa marata waa raaxaysi yar oo ku kedinaya. Maxaan uga jeednaa oon ka faa'iidaynaa geeridan? Maxaan dadka saalixiinta dhimanaya marata ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa inaan dib u xisaabino nafteenna, inaan dib u toobad keenno, inaan Ilaahay u soo laabanno subxaana wa tacaala, inaan qalbigeenna nifaaqa maaratay aan ka maaratay ka nadiifino, inaan qalbigeenna macsida ka maaratay ka nadiifino. Ha, in macnaa qalbigeenna uu maxaan ku dhahdaa maratay qalbigeenna maaratay aan dembiga maaratay ka badbaadino, inaan ceebta ka badbaadino, inaan maaratay caydhnimada iyo nifaaqa ka badbaadino, inaynu ikhlaasxumada ka badbaadino, inaynu ka badbaadino, yani inaynu murugoono inagoo muslima. Ilaahay baa yidhi haddaa muuminiin tihiin ha murugoonina, idinkaa sarreeye. Haddii dhibaato ay idin gaadhay, dadka gaaladaba dhibaato. Aan la hadlo in yar raalli ahaada, Ilaahay ha barakeeye. In yar aan la hadlo, second iga raalli ahaada, second. Ma idinka maaha, idinka maaha, gabar maaratay xiriirinaysa baa iyana isla caawi sheekhe. Waan ku guulaystay, waan ku guulaystay, Ilahay ha barakeeye. Marka maxaa laynaga rabaa? Maxaa laynaga rabaa? Ilahay idin barakeeyo. Waxaa laynaga rabaa qofku geeri kastoo dhacda, geerida muuminka waa laga faa'idaa, noloshiisana muuminka waa laga faa'idaa. Qofka muuminkee dhintay geeridiisa waa laga faa'idaa, leanna Ilaahay baa lagu xasuustaa subxaana wa tacaala. Masiibo kastoo dhacda, masiibada muuminiinta ku dhacaysa waa laga faa'iidaya, qofka geeridiisa waa laga faa'iidaya. Waa inaynu geerida ka faa'iidnaa, waa inaynu Ilaahay ugu laabanaa, waa inaynu xasuusanaa, waa inaynu xasuusanaa inaynu dhammaanteen Ilahay u laabanayno subxana wa tacaala. Waa inaynu xasuusanaa oo maaratay in Nebi Maxamed haddii cid la daynayay Nebi Maxamed in la dayn lahaa. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul baa layidhi. Nebi Maxamed muu haanin ilaa rasuul ay hortii tagtay, rusul isaga ka horreysay oo dhimatay. Ee maaratay fain maata, hadduu dhinto, aw qutil ama la dilo, inqalabta calaa acqaabikum, miyaa Ilaahay ka tegaysaan baa layidhi, oo cirbihiina miyaa ka laabanaysaa? Maratay fain maata aw qutila maratay inqalabtu calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi, qofka cirbaha dib ugu laabta geeridii Nebi Maxamed ka gadaal, qofka isagu dib u laabta oo gaalnimo iyo diin la-aan ku laabta, falan yadura Allaha shay-a, alle waxba ka dhibi maayo, wasayajzi Allahu shaakiriin. Laakiin dadka Ilaahay mahadiya ee iyagoo alla la nool ilaa intuu alla ka oofsanayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaaliya kuwa shaakiriinta ah. Waxaa la yidhi innaka mayitun baa nebiga lagu yidhi, Nebi Maxamedo waad dhimanaysaa, wa innahum mayituun, iyana way dhimanayaan baa la yidhi. Ha, markay gaaladu yani Ilaahay bay ayay su-aal weydiiyeen munaafiqiintii Nebi Maxamed la duulay. Waxay yidhahdeen low kaana lana min alamri shay maa qutilnaa haahuna. Dagaalkii Uxud markii muslimiinta lagu jebiyey, ila waa la imtixaamaya, jabka iyo maxaan ku dhahdaa guushu waa labadoo imtixaan, ayaa munaafiqiintii maxay yidhahdeen iyagoo nebiga dhaliilaya? Waxay yidhahdeen low kaana lana min alamri shay, haddii annaga umuurta wuxuun lanaga siin lahaa, maa qutilnaa haahuna, halkan lanaguma laayeen bay yidhahdeen, halkan lanaguma laayeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi qul waxaad ku tidhaahdaa ina alamra kullahu lilah, amarka oo dhan alle keligii baa iskale. Qul low kuntum fii buyuutikum baa layidhi, haddaa xataa aydaan dagaalka Uxud soo geli lahayn munaafiqiinay oo guryihiinnii joogi lahaydeen, labarasa aladii kutiba calayhim alqatlu, kuwii geerida lagu xukumay gurigooda bartankooday ugu iman lahayd, ilaa madaajicihim, bartay jiifaan ayay ugu iman lahayd, sariirtooday ugu iman lahayd. Haddaba lu fiirso. Lidalika baa layidhi qul ina almowta aladii tafiruuna minhu, mowtkaa ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, wuu idin soo haleelaya, wuu idin soo haleelaya. Yaa ka carari kara geeri? Ha, ma jirto qof ka carari kara, walciyaadu billah. Qof walba wuu imanaya. Ilahay baa yidhi wamaa tadri nafsun, wamaa tadri nafsun maada taksibu qada, berri nafi waxay kasban doonto la garan maayo waxaad heli. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, meeshaad ku dhimanaysa yaa garanaya? Ma garanaysid, waaba lagu geenaya. Kitaabka aan leeyahay Talbiisul Ibliis ee Ibnu Jawzi ayaa qisasku soo arooriyay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu siiyey mulki laa yanbaqii liaxadin min bacdi buu ihi. Ilahay buu ka baryey, Ilahay mulkigii buu siiyey. Marka shayaadiinta, jinka, insiga, Shirarkiisa waxaa kasoo qeyb geli jiray oo ku kulmi jiray, yacnihii maxaan ku dhahdaa, cid walba, malaa'igta maarata iman jirtay, jinkii, insigii, shayaadiintii, cafaariiddii, dadkii saalixiintii, kuwii gaalada ahaa ee uu haystay, dhammaan shirkay kasoo qayb geli jireen. Ilahay baa u sakhiray, adduunka o dhan buu xukumi jiray. Waxaa la maalin baa kamid isagoo shiraya oo yani cabinetkiisa ay fadhiyaan baa malakulmowt baa cabinetkiisii fadhiya. Nin marka muslim ahoo dee raggii insi ah oo dee reer Bani Israiil oo raggii Nabiyullahi Suleymaan la shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa maaratay wuxuunbaa ishiisa ku dhacday malagan halkan fadhiyo oo dee macnaha malaa'igtu tashakul bay samaysaa, yani dad bay iska dhigi karaan, sidii Jibriilba uu ugu iman jiray nebiga isagoo marya cadcad. Marka isagoo nin u eeg buu meesha fadhiya. Markii shirki dhammaaday buu Nabiyullahi Suleymaan alayhi salatu wasalam weydiye uhi, ninkii halkaa fadhiyay muxuu ahaa, Suleymaano? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa malakulmowt, anigii fiirinayay buu yidhi. Ninkii baa baqday, iga kaxey buu ihi meeshan ilaaba ilaa. Waa nin baawar loo wasiiro ragga la taliyayaasha Nabiyullahi Suleymaan ka mid ah. Waa imtixaan. Wuxuu u sakhiray dabayl Nabiyullahi Suleyman. Ilahay wax walba wuu sakhiray dabaylaha. Waa kii carshigii Balkhiisa bartuu fadhiyey isagoo il biriqdii aan odhan Suuratu Namal akhriya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa keena. Yani Ilaahay wuxuu ku sheegay axadka keenay Balkhiisa maratay carshigeedii, kii agtiisa alladii cindahu cilmu lkitaab, kii cilmiga kitaabka yaqaanay. Ana atiika buu yihi, anaa kuu keenaya qabla an yartada ilayka darfuk, intaanay ishaadu biliq odhan saa waaba ag yaalaaba. Waa kii Nabiyullaahi Suleymaan Ilaahay u mahadiyey. Manaa awoodda Ilaahay uu Suleymaan siiyey. Dabayl buu sakhiray. Ninkii waxaa la yidhi ardul Hindi baa laga tuuray. Markii dabaysha dhigtay saa waa malakulmowt baa jiq laga siiyey, wuu qabtay, wuu oofsaday. Nabiyullahi Suleymaan waa loo waxyoonaya, wuu ogaaday. Allahu akbar. Malakulmowt bay sarkeen maalin dambe. Wareedha, ninkii intaan kaa mastaafuriyey markaan dabaysha u sakhiray halkaad ka heshay buu ku yidhi. Sodigaa qabtay. Wuxuu yidhi, anigu markan aad leedahay cabinetkan wada fadhinay maba ogeyn, liiskana iguma jirin, laakiin daqiiqadaa halkaa aan ku qabtay buu liiska igu jiray buu yidhi. Balo fiirso, geeri ka carar buu isiri. Muxuu cararay? Bartii Ilaahay uu ku qaban lahaa. Ile Suuratulbaqray ku jirtaa ummado dhan oo geeri ka yaacay oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo Rabbi ku yidhi muutuu dhintay, oo Ilaahay fa amaatahum Allah, Ilaahay uu laayey, oo markii dambena Alla soo nooleeyey. Maxaa dhacay? Geeridiisiraan ka carara, waa la dhadhansiiyey. Geeridu wayna soo haleelaysaa. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Meeshaad ku dhimanaysa ma ogid, waa lagu kaxaynayaa. Ma sariirta, ma gaadhiga, ma berri, ma isbitaalka, ma coronavirus ba, ma hargabba, ma maxaan ku dhaha maaratay, ma sambabkaa istaagaya? Waa maxay sababtu? Maxaad ku dhimanaysaa? Waa sidaa. 40 markii aad 40 habeen oo candhuufa, 40 habeenoo xinjira, 40 habeenoo maaratay cad yar ah, 120-ka habeen markaad jirtay baa waxaa la qoray arsaaqdaada, waxaa la qoray ajashaada, waxaa la qoray camalkaaga, waxaa la qoray inaad shiqi noqonayso, waxaa la qoray inaad siciid noqonayso. Allahuma inaa nasaluka an nakuuna min asucadaa. Ilahu kuwa sucadada naga yeel, Rabbiyow. Arrintaas yacni inuu qofku shiqi iyo saciid adiga oo 120 jira la qoraa shaqadaada maaha. Taasi waxaa la yidhahdaa waa qadaa Rabbi ee kawniga ah, laynooma dirantaa. Ilaahay wuxuu leeyahay yacnihii xukunno kala duwan. Mid wuxuu leeyahay xukun kawni ah, kownka wixii ka dhacaya, qofkii saciid noqonaya, qofkii shiqi noqonaya, inta naarta gelaysa, inta jannada gelaysa, Ilaahay baa mas-uul ka ah. Lama weydiiyo sababta, lama weydiiyo. Laakiin maxaad mas-uul ka tahay? Ilaaha qadihiisa sharcigaa baad mas-uul ka tahay. Ilaahay laba qaduu leeyahay: iraadadiisa sharciga ah iyo iraadadiisa kawniga ah. Iraadada kawniga ah ee looxal maxfuudka ee 50,000 oo sano ka hor Ilaahay wixii dhici doono uu qoray ee looxal maxfuudka ku taalla, Kitaabka Ilaahay agtiisa sabqay een waxba laga bedelin ee shiqi iyo siciid maalintaa lagu qoraayo, ile waa la waafajinaya. Waxaa la qoray intaan adduunkaba kownka Ilaahay abuuran 50,000 oo sano ka hor baa kitaabkaa waxa ku dhacaya iyo waxa ku qoran la qoray intaan adduunka la qorin. Qabla an yakhluqa Allahu samaawaati waalard ayaa la qoray, 50,000 sana baa loxol maxfuudka la yidhi iyo qalinka qor oo wax walba la qoray. Halkaa cilmiga Ilaahay ee ku yaalla loxol maxfuudka waxba lagama bedelo. Maxaa wax laga bedelaa ee qofku saciid ku noqon karaa ama shaqi ku noqon karaa? Qadihiisa sharciga ah. Qadaha sharciga waa maxay? Waa in caqli lagu siiyey, damiir lagu siiyey, jannadii laguu sheegay, naartii laguu sheegay, qur-aankii laguu sheegay, shaydaankii laguu sheegay, ambiyadii laguu sheegay, awooddii oo dhan lagu siiyey. Ilaahay uu ku yiri inta aanad awood lahayn waxba kuguma lihi. Haddaad xanuunsato, haddaad miyir leedahay, haddaad weysaysan kari weydo, haddaad janaabada ka qubaysan kari weydo, haddaad xaydka iska daahirin kari weydo, wax allaala wixii dhibaataa laguma leh. Laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha. Kii wallaa waxba laguma leh, saqiirkii waxba laguma leh, odaygii haramkee asaasaqi waxba laguma leh. Caqligaagii iyo cilmigaagii iyo awooddaadii iyo weysadii iyo duruufihii, wax allaala wixii aanad awoodu lahayn waa lagaa kor qaaday. Intaad awoodda ugu leedahay buu kuri Ilahay ugu caabud. Jannadiina wuu kuu sheegay, naartiina wuu kuu sheegay, ikhyaarkina waa lagu siiyey, baawarkiina waa lagu siiyey, intaasoo dhan baa lagu sheegay, cilmigiina waa lagu caddeeyey, waxba lagaama qarin. Waxaa la dhaha waa qadaha Ilaahay ee sharciga, kaas baa lagula xisaabtamaya. It's not your business waxa carshiga kugu yaalla, it's not your business waxa looxul maxfuudka kugu yaalla. Businesskaagu waa wuxuu Alla kaa doonay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa lagu abuuray cibaado bes. Awooddeediina waa lagu siiyey, kitaabkeedii baa lagu siiyey, dariiqeedii baa lagu siiyey, nebigeedii baa lagu siiyey, xaqeedii baa lagu siiyey, baadilkeedii baa lagu sheegay, makaayidda shaydaankaa lagu sheegay, waxa aad ku halaagsamayso dhan baa lagu sheegay. Ka baydh baa lagu yidhi, dariiqa saxaamar. Allahu akbar. Lidaalika aan soo gebagabeeyo, yay ila tegin. Waxa weeyaan maanta aan ka faa'iidaysano geerida. Geerida walaalkeen ku dhacday, Cali Khaliif ku dhacday, ama qof kasta oo muslima ku dhacaysa, inagu aan ka faa'iidaysano, inagu aan ka faa'iidaysano. Ilahay baa wuxuu ihi: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Kelimadda wanaagsan ee xaqa ah ee lagu badbaadayo Ilaahay wuxuu siiyey mursaliinta iyo ciddii raacday. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Kelimadda wanaagsan ee mursaliinta aan qaadano, ha aan ka baydhno waxay ambiyadii inooga digeen. Wa yowma taquumu saaca yuqsimu almujrimuuna maa labithuu kayru saaca. Wuxuu Qur-aanka Ilahay inoogu sheegay mujrimku marka uu Ilaahay berri hor yimaado ee la yidhaha maxaa adduunkiisii soo camal fali weydeen, Alla waxay ugu dhaaran doonaan inaanay saacad mooye adduunkii joogin wax kalaba. Markay ciqaabka iyo waxa dhacaya arkaan, ina zalzalati shayun cadiim, yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum. Ina zalzalata waxa weye maarata waa arrin cadiima baa la yidhi. Way maarata yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Gabadhii wax nuujinaysay waxay ilaaweysaa ilmahay nuujinaysay. Wa tadacu kullu daatin xamlin xamlaha. Tii uurka lahaydna ilmihii baa dabadda uga soo boodaya. Wa tara annaasa sukaara, way sakhraamayaan dadku. Wamaa hum bisukaara, ma sakhraansana. Maxay arkeen? Walaakin cadaab Allahi shadiid. Cadaabkiioo kusoo socday arkeen, iyagoo maxsharka ka guranaysa. Mujrimiinta madaxa adag lintaan xisaabi dhicin bay maxshar ka guranaysaa. Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Ilahay baa saa yidhi. Kuwa madaxa adag baa naarta jahanama iyadoon xukunba dhicin ayaa kibirka iyo qooqa ay haysiya cadhaday cadhaysan tahay, ilay naartu waa cadhadii Ilaahay, baa maxsharkay ka guranaysaa. Uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Annagaa garanayna bu Ilahay yidhi kuwa in naarta jahanama loo dedejiyo maarata yani maarata ay kow iyo xaq u leh. Allahu akbar. Uma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala raxmaani maarata citiya. Allahu akbar. Uma naxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Wa in minkum ilaa waariduhu baa layidhi. Ma jiro qof bini aadana, gaal iyo islaam, muumin iyo munaafiq, nebi iyo fircoon, Yani sida loo kala fog yahay Ilahay loogu kala dhow yahay ma jiro. Ilaa waariduuha, waa ku soo arooraysaa naarta Jahanama, jidka siraad baa bartankeeda mara. Uma maarata, uma marka naarta Jahanama lagu wada arooro, Ilaahay awooddiisa oo qura, uma nunaji aladiina taqow, waxaanu badbaadinaynaa kuwii Rabbi ka dhowrsan jiray. Wa nadaru dhaalimiina, waxaanu naarta Jahanamo kaga tegaynaa dhaalimiintii aan salaada subax tukan jirin. Haddaanad salaada tukan, dhaalim baa tahay, naarta Jahanaba lagaaga tegaya. Uma nadaru ladiina maratay, uma nunaji aladiina taqow wa nadaru dhaalimiina, dhaalimiintii waxaanu kaga tegaynaa fiiha naarta Jahanama jithiya, iyagoo jilba jabsan, walciyaadu billah. Hadhow maxay odhanayaan? Maxay odhanayaan maaratay yani zabaniya marka naarta Jahanama ay sidaa u galaan? Waxay odhanayaan: maa salakakum fi saqar? War maxaa naarta idin soo geliyey saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay odhanayaan, maanaan tukan jirin. Allahu akbar. Maanan masaakiinta quudin jirin. Allahu akbar. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaanu la dabaalan jirnay kuwa dabaalanaya dunuubta. Haddii culimada la caayaya waa caayi jirnay, haddii diinta laga baxaya waa ka bixi jirnay, haddii gabdhaa la kufsanaya waa kufsan jirnay, haddii gaal lala caweynaya waa la caweyn jirnay. Ilaahow meel kasta oo aad necebtay baanu la dabaalan jirnay kuwa dabaalanaya. Ilaahow meel kastood jeceshahay kuwa joogaanu ka carari jirnay. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Ma taqaanaa dadka yacnihii xunxun? Almar'u maca diini khaliili, qofka diintiisu waa cidda uu la jaarka yahay. War ka dheerow, aabbaha ha ahaado, hooyada ha ahaado, qof xun yani maarata ha u dhowaan, asxaabtiisa ha noqon, khayrka u dardaaran, laakiin ka fogow. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Shaydaanku wuxuu koranayaa, war aakhiradan ay wadaadadu kugu xiijinayaan iska daayo, enjoy yourself, enjoy yourself. That's why waxa maanta gaaladu ay samaysay oo dhan, Nike "Do it" buu ku leeyahay, do it, enjoy yourself. Gaaladu maxay koranayaan markaad soonto? Jaamacaadka kuwan ku wada jiraa, "Why you gonna torture yourself?" bay koranayaan. "Does your Allah need to be, maxaan ku dhahdaa maarata, hungry?" Saas bay koranayaan. "Tell me, ii sheeg," bay koranayaan. Ma Ilaahay baa imaka waxaad leedahay u baahan gaajadayda? Saas bay koranayaan. Linkii marka qofkaan iimaanka lahayna daciifka ahaa wuxuu leeyahy: "Wallahi ninkani run buu sheegaya, Ilahay muxuu gaajadaada uga baahan yahay? Haar iska cun." Walciyaadu billah. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa aataana alyaqiin, ilaa geeridii noo timi. Famaa tanfachum shafaacatu shaaficiin, qof aan Alla rumaysnayn kuwa ergeeyaa ergadooda waxba u tari maysa baa layidhi. Allahu akbar. Famaa tanfacu shafaacatu shaaficiin famaa lahum can itadkirati mucriduun. War maxay waanada uga carari jireen baa layidhi. Famaa lahum can itadkirati mucriduun kaannahum yani xumurun farad min qaswara, sidii dabeerdabadeed libaax ugaarhsanaya arkay. War maxay diinta uga carari jireen? War maxay Qur-aanka uga carari jireen? War maxay malaa'igta iyo xaqa iyo Jibriil fariintu Alla ka keenay Nebi Maxamed u keenay, Nebi Maxamed uu ummadda Nebi Maxamed u keenay markay maqlaan maxay uga carari jireen? Sidii dabeerdabadeed ama zebraha ka cararaya libaaxa. Waa xayawaanada kuwa ugu xooga badan le markay cararayaan. Taasuu Ilahay ku mithaalay qofku inaanu xaqa dhegaysana ka cararo oo shaydaanku duufsado. Kaannahum xumurun mustanfira farad min qaswara. Allahu akbar. Maxaa Ilaahay mithaal uu Qur-aanka ku keenay? Axad yani axad wuxu tarayaa ma jiro maalinta qiyaamaha. Aabbaha, hooyada, nebiga maxaa lagu yidhi? Nebi Maxamed baa lagu yidhi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, hadduu hadal baadila Nebi Maxamed odhan lahaa, laqadacnaa minhu lwatiin, waxaanu geyn lahaynin, maxaan ku dhahdaa maarata, xididka ugu weyn, halbowlaha dhiigga maskaxda siiya baanu jari lahay. Laqadacnaa minhu lwatiin. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin dheh, midigtaanu qaban lahay. Uma laqadacnaa minhu lwatiin, xididka ugu weyne maskaxda waraabiye iyo dhiigga jidhka ayaanu goyn lahayn.
Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, cid naga kiin difaacdana lama arkeen, mana difaaci kartaan. Waa Nebi Maxamed. Maxaad u malaynaysaa ninka maanta daalimka ah ee fisqiga iyo xumaanta u baxay? Yaa difaacaya? Ilaahun baa subxaana wa tacala hanuunin karaa. Axad axad difaacaya ma jiro. Wax badan baa inaga dambeeya, walaalayaal, aan iska ilaalino, ha aan iska ilaalino. Maanta waxaynu ka shaqaynaa qabiil, waxaynu ka shaqaynaa masiibo, waxaynu ka shaqaynaa diin la-aan, waxaynu ka shaqaynaa maaratay yacnihii inaynu adduunka iska joogaynaa la moodaya, waxaynu ka shaqaynaa waxyaabahan ina anfacaynin, waxaynu ka shaqaynaa waxyaaba shaydaanku, maxaan ku dhaha, maaratay uu maaratay inaga baabiinayo. Waxaynu ka shaqaynaa inaynaan sadaqa la bixin. Wamaa tunfiquuna min khayrin falianfusikum. Naarta waxyaabaha Ilaahay uu inagaga badbaadinaya waxaa ka mid a sadaqada. Ma jirto shay naar wax baktiya iyo cadho Ilaahay oon sadaqa ahayn. Ilahay baa wuxuu yihi: wamaa tunfiquuna min khayrin, waxaa maanta adduunka la sii baxdaan, falianfusikum. Jannada waxaynu ku gelaynaa inaad gaal wax siiso, inaad ey wax siiso. Yani Islaamku waa system mucjiza ah. Soo hadda qaar Islaam sheeganaya dadka ma laayaan. In dadka la laayo janno laguma galo, in la nooleeyaabaa jannada lagu galaa. Gabadh baqiyo reer Bani Israa'iila, sida seexaynka ku sugan, baa soo martay ceel iyadoo haraadan. Waa baqiya, waa jidhkeedii ka ganacsataa. Markaasaa haraadkii ayay ceelkii gashay, biyay ka soo cabtay. Markay ka soo baxday baa waxay ka heshay ceelka guudkiisa ey haraadan oo haraad u dhimanaya. Qalbigeedii ayaa dabcay, ila Ilahay baa wax la rabaa. Waa addoon. Hadday sifadaa jirkeeda ay ka ganacsanaysa ay ku xun tahay, sifooyin kale waa la koogi. Dadka lama quusiyo. Qaar waxaa jira iyaga oo diinta xambaarsan naarta ku qoran. Bal saddexda qof ee ugu horeeya ee naarta lagu horin doono saddex sifo wanaagsan bay leeyihin. Lidaalika qofka sifada wanaagsan lihi iskuma hubo jannada Ilaahay. Qofka sifada xun lihina, ila Ilaahay sir buu ku og yahay oo dadka isagaa abuurtae, maxaan ku dhahdaa, jannada kama quusan karo, kama quusan karo. Saddexda naarta lagu horiye ee sifada wanaagsan leh waa caalim, naartaa la gelinaya. Intaa naarta la gelin baa Ilahay wuxuu odhanaya: maxaad adduunkii ka qabatay? Ilaahu ma jira buuri dariiq ilaa Qur-aankii iyo sunnadii iyo xaqii baan bartay, dadkiina waa gaadhsiiyey. Ilahay wuxuu odhanayaa: beenaalaata, waxaad xaqa u baratay oo dadka u gaadhsiisay in lagu yidhahdo caalim baa tahay. Ilaahay qayrkii inaad adduunye ku hesho, ammaan ku hesho, wasiirka awqaafta ku noqoto, madax ku noqoto, derajo ku hesho. Meeqaa jaamacad diineed maanta derajo ku helaya? Haddii qofku derajo ku hela loo diidi maayo, laakiin waa inaanu ujeeddadu kaa lumin. Waxaad u samaysay baa la yidhi cilmigaasoo dhan Ilaahay cidaan ahayn ayaad u baratay. In lagu yidhahdo caalim baad u baratay. Waqad qiila laka, waa lagu yidhi, uma durixa fi naar, naarta lagu tuuraya. Leanna diinta ikhlaas iyo Ilahay dartii uma baran, adduunya u barta. Ilahayna adduunya dooni maayo, aakhiruu rabaa. Qofka labaad waa taajir, ganacsade, dhergey, wax walba haysta, maalkiisoo dhan buu soo bixin jiray. Ilahay baa odhanaya: war maxaad soo samaysay? Ilaahu ma jiro dariiq khayr iyo wanaag ku jiro ilaa xoolahan kusoo bixiya adiga dartaa. Ilahay wuxuu odhanaya: kadabta, beenaalaata, waxaad u bixisay in lagu yidhahdo waa sakhi. Soomaalida arag ganacsiyadeenna iyo kambaniyadeenna way tartamayaan. Gaadhaa la bixiyey, kanaa la bixiyey, hayaay kasoo kacaay, kambani baa kambani la tartamay, walciyaadu billah. Wajuuhda dadkay iibsanayaan, waxay doonayaan adduunyada inay lacag ku helaan. Inta ay, maxaan ku dhaha, ku tartamayaan in la kordhiyo telefoonada lagu hadlayo, Ilahay agtiisa waxba kuma leh. Wixii ay qarsadeen ee Ilaahay dartay u bixiyeen bes baa laga abaalinaya. Haddaan lagu ciqaabin kolleyba janno ku heli maayaan. Ilahay wuxuu ku odhanayaa: waad bixisay in lagu yidhahdo hebel waa sakhi, shirkaddii heblaa heble ku guulaystay, hebel baa gaari ku helay, walciyaadu billah. Waqad qiila laka, waa lagu yidhi, walciyaadu billah, naartaa lagu tuuraya. Ka saddexaad waa kee? Ka saddexaad waa nin mujaahida oo gaalada diinta ka difaacay.
Oo dhiiggiisii ku bixiyey baa la odhanaya, maxaad soo samaysay isagoo dhiiggii ka horaya? Rabbi ow, ma jiro dariiq diintaada lagu kor yeelayo ilaa waan u soo diriray, ilaa dhiiggii waa kan igu yaalla, waa laysoo dilay. Ilahay wuxuu odhanayaa, beenaalaata, waxaa laguu soo dilay in lagu idhahdo shujaac baa tahay, reerkiinaad difaacaysa, reerkiinaad difaacaysa, Soomaali baad difaacaysa. Soomaali iyo Etoobiya hadday silaanaad soomaalinimo u dirirto, ajar ka heli maysid. Haddaad se Ilaahay dartii u dirirto iyo diinta inaad difaacdo iyo muslimiinta, ajar baad helaysa. Shujaac baad u dirirtay, waqad qiila laka lagu yidhi, suma durixa fi naar. Gabadhii aan ku laabanno, markay soo cabtay ayay ey heshay debadda meeraysanaya oo harraaday. Intay kabteedii bixisay buudka ahayd bay ceelkii ku laabatay, biyay kasoo bixiso, afkay kusoo qaatay, ceelkiibay soo fanatay, eygii bay waraabisay, qalbigay u qaboojisay, eygii baa naftii kusoo noqotay. Ilaahay baa fowqa carshihii isagoo ku sugan. Ilahay wuu inaga sarreeya, khalqigiisa uu ka sarreeyaa. Qur-aankaa inoo sheegay inuu Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala inuu Ilahay baa inoo sheegay, xadiiskan baa lainooga sheegay, fowqa carshihi buu Ilaahay uga soo mahadnaqay addoontaa. Marka la leeyahay Ilahay fowqa carshigii ku sugan yahay, waynala joogaa. Ilahay kaama maqna, qalbigaaga iyo adiga Ilahay wuu u dhexeeyaa cilmigiisu. Ilaahay yani samcigiisa iyo basarkiisa iyo iraadadiisa iyo awooddiisa intaba wuu kugula joogaa, laakiin kan kuma qaado. Toddobada samo waa 7 shilin oo meel lagu daadiye bannaan ah marka kursiga loo eego. Ilaahay kursigiisuna marka loo eego carshiga Ilaahay waa shilin meel bana lagu tuuray. Ilaahay marka carshigiisa loo eego cadamadiisana cid qaadi kartaa ma jirto. Makhluuqa ugu weynna waa carshiga Ilaahay subxana wa tacaala. Sidee buu Ilahay marka musqusha yar ama afkayga Ilahay ugu dhex jiraa? Khalqigiisa alla uu ka sarreeya, khalqigiisuna ma qaado. Ilaahay macnaha spaceka iyo timeka iyo waktiga waxaynu wax ku qiyaasoo dhani Ilaahay ma qaado. Ilahay wuu ka ballaadhan yahay. Ilaahay waa cadiim, waa jaliil. Marka jahliga maarata iska saaro, diinta Ilahay baro. Xaggee nebiga la qabadsiiyey Leylat lisraa walmicraaj? Ilaahay baa loo geeyey toddobada samo iyo intaba ugu dhaaf. Jibriil wuxuu kaga hadhay Sidratul Muntaha, ilaa nebigu u arkay Ilaahay iyo mu arag ee nuurkiisu arkay laysku hayo. Ilahay ma dhulka hoosuu qabadsiiyey nebiga? Maya. Waa maarata waa xaggee waxyuu ka yimaadaa? Xaggee arsaaqdu ka yimaadaa? Xaggee malaa'igtu inooga soo degtaa? Xaggee Rabbi fariimaha ka soo diraa? Xaggee Rabbi, maxaan ku dhaha, salaatuleilka ka soo degaa? Xaggee Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciise la geeyey? Xaggee Qur-aanka laga soo dejiyey? Xaggee acmaasheenna loo rafciyaa? Xaggeynu maaratay gacmaha u taagaynaa? Xaggee laynaga xukumaa? Samadaa laynaga xukumaa. Ilahay wuu inaga sarreeyaa. Uma stawaa calaa carshi, 7 aayood baa kusoo arooray. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilahay halkuu isku sheegay baynu ku sheegaynaa. Wa maca dalika Ilahay wuu inala jooga, samcigiisa, basarkiisa, cadamadiisa, cilmigiisa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maya, marka la leeyahay aayaadka dhammaan Ilaahay inuu inala joogo oo dhan, culimada Ahlusunna waljamaca waxay ku fasireen bicilmihi. Marka lagu leeyahay maa yakunu min najwa halaatha ilaa wahuwa raabicuhum, marta ilaa walaa khamsata ilaa huwa saadisahum, yani meel kastaba macooda macyadaas cilmi bay aayadda ku bilaabantay, cilmina way ku dhammaatay. Waa saas weye. Marka la leeyahay malaa'igta Suuratulqaaf iyo maxaan ku dhaha suwarka markay oofsanaysa wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, Ilahay leeyahay annagaa idinka dhow markaanu nafta ka saarayno, ay bicilmihi bay culimadu ku fasirayaan, wa bimalaa'ikatihi bay ku fasirayaan, kuma fasirayaan bidaatihi. Ilahay daataan khalqigiisa uga sarreeya. Calaa kulli xaal, fowqa carshii baa addoontii muxuu ku yidhi? Fa shakara Allaha, Ilaahay baa yidhi waad mahadsantahay addoontaydii. Wa adkhalaha aljanna, jannada ayuu geliyey. Waa gabadhii jirhkeeda ka ganacsan jirtay, soo ma aragtid arrintu? Marka Ilaahay maarata addoomaha qaar baa dahab ah, addoomaha qaar baa naar ah. Iyagoo adduunka khayr uu ka muuqdo bay albaabada naarta ku qoran yihiin, qaar iyaga oo shar uu ka muuqdo bay albaabada jannada ku qoran yihiin. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi ina axadakum yacmalu Camali maratay ahliljanna, qofku camalkii ahlujannada dariiqiisii buu hayaa, fima yabdu linnaas, sida dadka u muuqata, xataa maratay maa yakunu baynahu wa bayna aljanna ila maratay, maxaan ku dhaha, ila diraac. Marka isaga iyo jannadii uu dhudhun u dhexeeyo baa fayasbiqu kitaabu, kitaabkiisi baa ka dheeraynaya. Ila lowxal maxfuudka wax ugu yaalla inuu ahlunaar yahay. Dadka ayuu muumin ugu muuqday, laakiin khabiis buu ahaa. Ilaahay wuu ogaa qofkan, Ilaahay baa addoomaha kaa yaqaana, isagaa abuurtay. Fayasbiqu kitaabu, kitaabkiisii baa hormarinaya. Fayacmalu camala ahli nnaar, naartii uu qarsanayay ee dadka ka qarsoonayd baa maaratay kusoo baxaysa. Camalkii naarta ayuu go'aya. Fayadkhulu naar, naartii buu gelaya. Wa ina axadakum layacmalu camal ahli nnaar, midkiin camalka naarta ayuu samaynaya, fima yabdu linnaas, sida dadka u muuqata, laakiin qofkaasi waa ahlu janno, waa dahab dadka ka qarsoon. Ilaa markay isagii naartiisu jiraan diraac, fayasbiqu kitaaba, kitaabkiisi baa ka hormaraya. Fayacmalu camalu ahli ljanna, camalkii ahlu jannaduu samaynaya. Fayadkhulu ljanna, Ilahay baa jannada gelinaya. Lidalika walaalayaal, waxay jannada u baahan tahay tawaaduc, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay dadka inaad maratay aanad iska weyneyn, waxaad u baahan tahay inaad makriga Ilaahay aamin ka noqon. Ilahay makrigiisa qofka aamin ka ah, walciyaadu billah, maxaan ku dhahda, maratay calaamaad xun baa ka muuqata. Makriga Ilahay aamin ha ka noqon. Haddaad salaatuleyl tukato, haddaad sheekh tahay, wax kastood samayso, makriga Ilahay aamin lagama noqdo. Wax kastoo xumaanoo kaa dhacana, Ilahay naxariistiisa lagama quusto. Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim, war kuwan Ilaahay naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmatillah bul ilahay, raxmada Ilahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubtao dhan wuu dhaafa. Inahu huwa algafuuru raxiim, Ilahay waa gafuuro, waa raxiim. Asmaadaas iyo sifaatkaas waa Alla leeyihi. Qafuurnimadiisa ka faa'iidayso, raxmadiisa ka faa'iidayso. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, wixii khayraad aragtay Ilahay meel buu kugu hayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, wixii sharana meel baa lagugu hayaa. Iska ilaali, khayrkaaga sharkaaga ka badi, Ilaahay u soo dhowow, fadliga Ilaahay badi. Maxaan ku dhahdaa, maaratay, mar walba dadka masaakiinta la noolow, dadka cafi, maaratay, dunuubta iska ilaali, cadhada Ilaahay iska ilaali, xumaanta iska ilaali, sadaqada sadaqayso, naarta ka fogow, sadaqada ku dadaal. Sadaqadu cimrigay dheeraysaa, calafkay kordhisaa, naartay bakhtiisaa, cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa, caafimaad bay keentaa, iimaan bay keentaa. Yacni ahlu sadaqa noqda. Dadka qurbaha maanta iyo dhulka dadka Soomaalidii waxbay la bixi karaan. Inta gaajoonaysa wax siiya. Yani qof kasta oo gaajoonaya ood qalbigiisa calooshiisa waxgelisaa, naartii baad iska sii damisa, cadhadii Ilahay baad iska sii baktiisay, cimrigaagii baad dheeraysay, carruurtaadii baad tacab u sii dhigtay, camalka adiga iyo ehelkaagaa wadale, aabbaha iyo hooyadaabaad waxu tartay. Iska ilaali. Sadaqada ha lagu dadaalo, naarta ha layska damiyo, asmaada Ilaahay ha lagu dadaalo, khayrka maarata ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay ciqaabkiisa aamin ha ka noqonina. Qur-aanka soo arooray iyo axaadiista soo arooray ma dhammayn karo, inahaasaan kusoo gebagabaynaya. Kitaabkiina inuu Ilahay midigta idinka siiyo mar walba ku dadaala. Kuwa Ilaahay yidhaahdo fa amaa man uutiya kitaabu biyamiinihi ha umuqra'u kitaabi, kaalay oo kitaabkay akhriya farxadda, kuwa Ilaahay weydiista. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan ogaa inaan la kulmayo Ilaahay xisaabtayda buu odhanaya. Fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalliya buu ayuu ku noolaanaya. Fii jannatin caaliya, janno sarraysaa la siinaya. Quduufuhaa daaniya, gurashadeeda waa loo soo dhoweynaya. Allah balu fiirsada waxaa meesha kuluu baa la odhanaya, washrabuu caba hanii'an, iyadoo maaratay aanay ciidiin diidahayn oo bilaasha, bimaa aslaftum, wixii aa u hormarsateen daraaddeed, fi layaami alkhaaliya, ayaamihii tegey shaqadaa soo qabateen maanta ka dhergaa la odhanaya. Waalidkiinu duceeya, hadday dad xun yihiin soo dhoweeya, sujuudda ugu duceeya, ha ku cadhoonina. Hadday xumaan idin amraan, maxaan ku dhaha, maratay, xumaanta ha ka yeelina. Ubadkiinu hadday dhib idinku hayaan, ubadka u duceeya. Hadday xun yihiin, xumaanta ha ku raacina, ha ku fidnoobina. Maratay xaqa Ilaahay, maxaan ku dhaha, mar walba cuskada, xaqa Ilahay cuskada, iska ilaaliya maaratay acmaasha xunxun. Ilaahay maalinta qiyaame, waamaa man uutiya kitaabu bishimaalihi fayaquulu, wuxuu odhanaya, yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Markuu arka waxa ugu qoran, Ilaahu maxaa kanii kani buu odhanaya. Walam adri maa xisaabiya, rabbi ow waxay ficnayd inaanan ogaadeen. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, tan waxaa hore loogu xukumay inay shiqi noqoto. Maa aqnaa canii maaliya, maalkaygii iyo wixii aan soo raaxaystay waxba igama tarin, iyo muusigii iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay kalaabiyadii iyo daroogadii iyo diin xumadii Iyo xoolahan ku bixinayay xaqa Ilaahay in maaratay lagu damiyo, ee wadaadada lagu caayo, ee fanka lagu horumariyo, ee masiibada lagu dhiso, ee sharka iyo xumaanta lagaga shaqeeyo. Ma aqni canii maaliya buu odhanaya. Halaka canii suldaaniya, wasiirnimadii iyo madaxnimadii aan wadaadnimada uga tegey. Meeqa sheekh baa maanta siyaasi noqday oo maanta khayr iyo maaratay wanaagtoon aan gacanta ku hayn. Halaka canii suldaaniya, saldanadii iyo awooddan doontay een diinteeda uga tegtay bay halaagtay buu odhanaya. Khuduhu baa loodhanaya, qabto, faqulluu, gacmaha iyo qoortiisa isku xidha. Uma aljaxiima salluu, naarta jaxiima geliya baa loodhanaya. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu, silsilado 70 dhundhun ah oo naarta maxaan ku dhahdaa oo dab ah naarta maarata geliya baa loodhanaya, walciyaadu billah. Inahu laa yuuminu billahi alcadiim, Ilahay ma rumayn jirin. Walaa maxaan ku dhaha maaratay walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, dadka in wax la siiyana ma jeclayn. Falaysa lahu yowma haahunaa xamiim, maadaama aanu sadaqana la soo bixin, wax naarta ka damiye oo shafaaco qaadana aanu haysan, xamiim iyo cid maaratay wax u taraysaana jirin, war naarta wax loonaya qabadsiiya, walciyaadu billah. Waxaasoo dhan baa dambeeya, inaga ilaaliya, walciyaadu billah. Ilahay waxaanu weydiisanaa subxaana wa tacaala, yowadu lmujrimu law yaftadi yowmaidin baa loonaya maaratay min cadaabin yowmaidin bibaniih. Xataa ninka mujrimkahay wiilkiisa ugu jeclaa ayuu odhanaya, talo maanta maarata yaa kuu keenaad isku furatide. Waynaga soo aragnay, Qur-aanka o dhan bay ku taallaa, yani maaratay yowma yafiru lmaru min akhiihi, walaalkii buu ka carari, wa ummihi, hooyadii, wa aabihii buu ka carari, maaratay wa saaxibatihi, xaas ku jeclaa, wa banii, wiilashiisii, wuu ka wada cararay. Yowma yafiru min akhiihi wa abihi wa ummihi wa abihi wa saaxibati bni, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Wax ku filan buu hayaa, mid waliba wuxuu isleeyahay ka carar iyo wax ku qabsanay. Mar kalena wuxuu jeclaan lahaa loo yaftadi maaratay inuu isku furan lahaa waxa adduunka jooga, xataa qabiilkiisoo dhan, qabiilkii ma daba cararayno, wa fasiilatihi alatii tuhwi waman fi lardi jamiican uma yunjih. Kuwii dhalay, reerkiisa, qabiilkiisa, waxa adduunka joogoo dhan inay naarta galaan, isagu keligii la badbaadiyaa buu jeclanaya baa layidhi, walciyaadu billah. Iska ilaali. Waxaasoo dhan maxay kusoo noqonaysaa? Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Intaas baan kusoo gabagabaynaya, wajazakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilahay waxaan weydiinaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, dembigii Cali Khaliif dhaafo, dembigii Umushaymo dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan dhaafo, dembiga waalidiinteena dhaafo, dembiga intana dhegeysanaysana dhaafo, annaga dembigaygana dhaafo, awlaadeyda u dembi dhaafo, dumarkayga reerayga u dembi dhaafo, dhammaan ummadda Somaliyed u dembi dhaafo. Ilahay xaqa inuu nagu soo celiyo, xumaanta inaga iilo. Ilahay xiqdiga iyo xumaanta qulubteena ku jirta Ilahay inuu inaga siibo, muuminiin inaga dhigo, kuwa muuminiinta isjecel ee adduunka maaratay diinta Ilahay isu kaalmaysta, Ilahay dartii isu jecel, Ilahay dartii isugu duceeya, Ilahay dartii maxaan ku dhahay isu xidhiidhiya, Ilaahay dartii mas-uulka u ah, Ilaahay dartii markay sarkaan shaydaanka iyo xumaanta u xasuusta, Ilaahay darkii Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa iyo dikrigiisa isu kaashada, qofka khaldama kuwa waaniya, qofka maaratay xaqa ku sugan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u duceeya inuu xaqa Ilahay ku sugo aanu ka xumaynin, Ilahay kuwa ha inaga yeelo. Wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka inaga geeriyooday ee caawa kelmaddan xusuusiyana, Ilahay ha wada dembi dhaafo, kitaabkooda Ilahay midigtaa ka siiyo. Ilahay subxaana wa tacaala khayr baanu idin weydiinay. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin.